Walba anigoo noloshii la daala dhacay, ninka saaxiibkayga ahaa culays kale iigu soo daray. Ninkan saaxiibkayga waaye, mana buri kari, banaan cad ma uga tegi kari. Maanta saaxiibkayga qofka keliya oo haysta waa aniga. Annaaba teyda u yaabane, asiga tiis maxaa kusoo kordhi karaa? Laba nin la saaxiibe wax wada qaybsan karaan, laakiin meesha qof dumar hadduu ku jiro wax ma wada qaybsan karaan. Qofka dumarka eena maanta wax walba ayuu u baahan yahay. Anaa teyda u yaabane, laba qof culayskeeda maa qaadi karaa? Alla, maxaa sameeya? Arrintan sideen ku xalliya?
Hay saaxiib, subax wanaagsan.
Subax lamida, saaxib.
Saaxiib, waa ii soo horkacday, dumaashidan waa jiiftahay, aaw quraacdii?
Hadday xaaskaaga jiifto, aniga maa quraacu karanayo?
Saaxiib, maxaa isku xanaajinaysaa? Su'aal caadi ah ku weydiiyey.
Su'aasha adii weydiisay haddaad ku weydiin lahayd, sidee dareemi lahayd?
Saaxiib, iga raali noqotay, su'aashii si qaldan oo fahantay.
War idayniyow, raalli naqaniga maxay iisoo kordhine?
Kii sidaan dhan maba aheene, saan dhan wuxuu iskugu bedelay. Waa inaa sabraa, danteeda wax walba ka weyn.
Aniga igu kor fikirine, ilaa hadalniyow.
Saaxiib, maxaa sameeyaa? Halka saaxiib ay dunida ka qabiyaa tahay. Adigii garab isiilaya maanta da ugu qaylisid tee aadaa.
Saaxiib, iga raali noqo, marmar qaar dabeecadda ee sidaan iska naqato.
Waaba yaabee. Waxaa isdhahay saaxiibkaa maalinta ugu horreysay maxaa saan u bedelay?
Teeda kale saaxiib, aniga khalad ii fahmin. Gabar ayaa gurigeeda inaa kusoo wadatay gurigeyga ii keentay. Gabadha gurigeyga aa keentay kiiskeeda haddii liigu ogaado inaa ku lug yeelanaya, ma diidan tahay? Saaxiib, dhib ma laha, adina banaankan ayaa taagan tahay. Haddii banaanka lagu arko ina dhibaatada kugu weynaataa laga yaabaa ee nabad gudaha ku wada hadleynaya.
Saaxiibkii qayladiisa iyo canaantiisa inaa u sabro danteeda ku jirto. Horaan waxaa loo dhahay nin dan leh ma daalo. Bar noloshaan fiiri, nolosha hooyadeedana waa kasoo fogaay. Qof dumarna mas'uuliyaddeeda waa soo qaaday.
Saaxiib, saakii la hadeertan fikir leh wadda, maxaa kaa qaldan, saaxiib?
Saaxiib, xalay fikir ee mahay. Haddaadan fikirin maxaan kaloo qabanayaa?
Inaad fikirtid xal kuma noqdo ee qof dumar ayaa guriga kuu joogo. Wuxuu xirtay, wuxuu cuno ayuu kaa rabaa. Saaxiib, go'aankan adig adigaa soo qaadatay. Sidaa ugu bixideeda adag kuu taallaa.
Alla, Muhanadkeyga aaway? Muhanadna saaka subaxnimo intee aaday? Kaligeygana meesha muxuu iiga tagay? Gacalihaygu waxaa rintaa indhaha ku kala furtaa, laakiin inta u baxayo u aaday. Xalay shaqo aadaa uu dhahayee. Haddaba baxaan muxuu iigu sheegi waayay si aan u ogaado naftiisa meeshay ku sugan tahay. Wejigaa iska soo dhaqaa kulee dhow shaqo aadaa saa imaanaya. Noloshii quruxda badneed aan ku soo koro maanta waxaa ka doortay jaceylkeyga.
Saaxiib, ani waxaan kuugu caawi karaa maadaama dumaasho guriga ay joogto. Shaahan saaka lii keenay keliya kuugu caawi karaa, ani wax kale ma hayo. Bal koobkan shaaha u geey. Orod u geey, sidaana waa laga baxaye.
Kii waa mahadsantaha, koobkan shaaha maanta mana u darayo. Haddaan dumaashidaa u geynaa. Xalay anigoo baahidii ogaanta ku seexan, maanta daa koobkan shaaha helay, alxamdulilah. Xaaskii maanta quraac muu awoodi, laakiin jaceylkeyga quraac ay dhigaa. Ii macaantadeedu web soo kacday.
Muhanad.
Macaanta, hadda maa soo kacday?
Haddaa soo kacay, saaka intee u dheematay u aaday. Ma ogid miya haddaa dhinacii kaa waaya inaa walwalaya?
May macaantu, meel dheer ma aadana, guriga gadaal ku jira. Waa ogaa inaa ii walwalaysidii, haddana waa kuu imaadeen, nabada guriga geli.
Haye qalbiyeena keen. Soo fadhiisatid. Mise waxaa rabtaa inaad taagnaatid? Waan in quruxdaada iska eego.
Adigana fadhiga iga daawa, anin istaagaa kaa daawanaa. Laakiin ogow inaa suqaar tahay.
Haddaa suqaaradaada ahay, anina suqaarkeygaa tahay, soo fadhiiso.
Maxaa soo fadhiistaa, macaan badane? Maanta waa maalintii ugu farxadda badan. Waayo waxaa Ilaahay ka bari jiray maanta horteeda fadhiya.
Anaa helay geesi aan nafteeda ku aamino.
Adib geesiyadeedaa tahay, adii la'aantaada noloshaan ima suurtagali laha.
Muhanad, waa ku jeclahay.
Taa waa ku jeclahay, kaali macaanta, shaahan si wadajir ah u cabno. Hoo macaanta, caafimaad igu cab.
Qalbi inaa afka gubta ma rabtaa?
Ah, wuu kulul yahay, laakiin ninka qabooji lahaa animiyo.
Shaaxan saanan u afuufo ma ani le afuufo waa maseeray.
Soo jeesay. Qosole.
Alla muhanadkeegu kale.
Oo qabso.
Waaw, shaaxa aad u macaan badan yahay.
Hadda warkaa haysan yahay kadib shaaha kuu macaanaado.
Adoo saan u qurux badan maa sokor iyo caleenka maseere.
May may macaanta, waa kula kaftamaya, beritood inaa shaqa raadsadaa rabaa.
Shaqaa aadaa dhuhaysa, haddaa shaqo aadid guriga cidlada keligii maa joogaa?
Ileen waxaa cunniyo waxaa cabnaa u baahannahay soomaa. Mar walba haddaa kaa maqanayo haddaa kaa dheerayo, waxaa haystaa xubin jirkeyga ka mid ah oo qalbigeyga ah. Walba aad dareentidna soo xasuusi jacaylkeena.
Hay macaan, naftaada iyo ilaali, inay wax ku soo gaaraan marnaba ma u dulqaadi kari. Anigana maanta reerkeyga waa kasoo dheeraaday, garab adi ahna ma haysti.
Ogahay inaa reerkaaga kasoo fogaatay, sidaa naftaada u aamintay ay ugu balanay inaan ku ilaaliyo. Inta karaankeeda waa dalaala insha Allah.
Maanta hurdadaa ku daa, jikadaana iska kala toosin. Casho karisna isugoosaa dhaqsina hawshaan iska kala boobsiiyo waaye. Gabadhaan see u baxda gadaaley maba soo dhawoosay, maxaa ka khaldan iyada? Dhoocilkaas xunka ee raacda inuu meel xun ka ridaan ka baqaa. Haayaa waaye. Odagaan haddoo imaad qayliyoon afka furanaa.
Qishaan gabadhan way dayaceen. Taleefankeedana wuu dansan yahay, ilaa iyo xalayna lagama warhayo. Arrintan sidee ku dhici kartaa? Gabar aan ku soo tiir iyo tacabeelay, ninkii iga waday oo sasabtay, cunugtaas way yar tahay, nolol fiicanna way ku jirtay. Ilaahu haddaa marle aan arko, haddaa maqaarka ka sii weynin anay ii taalaa. Wax matarayaashii aan dhalay aawe? Maad GR.
Haa aabe.
Waa ku wacaa, horteedaa taagan tahay, taleefanaa kusii mashquulay miya? Gurigan wax ka dhacooy mala socotid miya?